Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta laga daahfuray shir gogol nabadeed ah oo lagu dhexdhexaadinayo beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar. Shirkan ayaa waxaa fududeeyey hay-adaha kale ah CBD iyo SSWC, islamarkaana ay fulinayaan mashruuca Nabadoon iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana gogol nabadeed loo fidiyey beelo walaalo ah oo ku dagaalamay tuulooyinka Bacaadley iyo Ceejooy. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka dib u heshiisiinta Hirshabelle, maamulka gobolka, maamulka degmada, culimaa udiin iyo waxgarad. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada, Mudane Axmed Meyre Makaraan, oo dahfuray shirkan ayaa beelaha ugu baaqay inay soo celiyaan walaaltinimada ka dhexaysa, islamarkaana la xalliyo isfahan waaga jira.
Annagoo uga hadlayna xaaladihii ka jiray maaragtay labadan ehel oo walaalaha ah. Alxamdulilaahi, xaaladda waxaa jira waa waxyaabo yaryar, waan ognahay, ma ahayn hadda maaragtay dhib, dhaawacna ma dhex yaalo, dhimashana ma dhex taallo, laakiin maaragtay isfahmi waaga dhex yaalaan rabnaa in la dhammeeyo, loo soo celiyey walaalnimadoodii iyo ahlnimadoodii iyo aqrabanimadoodii sidii ay ahaayeen. Colaad meelay gasho dadka kala tago, dadkana waa maaragtay kala dirtaa. Marka waxaan rabnaa si wanaagsan oo maaragtay saraaxad leh oo walaalnimo iyo waa naga dhihi ogtihiin, waa nooga aqoon badan tihiin, waxaa tihiin maaragtay ahalkeedii, odayaashii wax soo dhaqi jiraa joogo. Waxaan rabnaa annaga muhiimadayna waxay tahay inay dadkayna gobolka iyo degmooyinka oo dhanba ay nabad ahaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in xilligaani aan loo baahnayn colaad, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, islamarkaana laga fikiro sidii loo gaari lahaa horumar.
Inaan isu sheegi karno xaqiiqada jirta. Bilaahi calaykum, dadkaas isdilaaya, isdhibaataynaya, walaalaha ah, dadka isaga dhow, dadkii maanta Ilaahay hortiisa wax laga weydiin lahaa waa intanada halkan joogta iyo inta naga sarrayso oo kale. Walaalayaalow, waa la wada joogi doonaa, lamana kala tegi doono, la ismana dhaafi doono. Labada qole ee degan, qole inta la raro qolo kale lama keeni doono. Marka waxaan aada u jeclahay aragtiyada ha la isku khilaafo, horumarka ha la iskala dagaalamo, laakiin noloshu waa inay socoto, dadku wada degnaadaan, waxba la wada barto, lagu wada noolaado meesha la wada joogo. Marka qof walba oo naga mida waxaa saaran mas-uuliyad inuu ka qayb qaato in la wada noolaado, walaaluhu aysan isdilin, si qurux badan oo soomaalinimo leh aan u wada noolaano oo aan ka fikirno fursadaha horumarineed ee jira. In maanta maamulkii gobolka lagu mashquuliyo in laba qof, saddex qof, qabiil isdilaaya ma aha. Waa in waxbarashadii laga fikiro, amnigii sidii loo horumarin lahaa, arrimihii bulshadoo kale.
Madaxa mashruuca Nabadoon Cumar Aadan iyo la taliyaha mashruuca Nabadoon Axmed Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda lana joojiyo colaadda.
Waa wada dhalannay, waddanka waa waddankayni, waa mataqaanaa anaga mataqaanaa u shaqayno, inaga u shaqaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay gacmo wada siman wax loogu qabto ummadda. Nabadda ugu horeyso mataqaana wax laga shaqeeyo. Culamada carrada joogto waa taqaanaa xadiidka dhahaya, mataqaanaa ninkii soodin asaga lahayn qaato ilaa toddobada arday ka hoose, asagoo qoorta ku mataqaanaa intuu sheegtay qoortaa loo gelinaya, mataqaana waqtiga aakhira la soo bixinaya. Marka dadka dhimashaa ka dambeysa, qabriga ka dambeeya, culummada joogto inaan ku fogaado mataqaana.
Waxyaabaha aan loo baahnayn waxaa weeyaan khilaafaadka gacanka hadalka ah iyo inuu qof qof dilo, qof inuu qof nabar u geysto, beel inay beel ku duusho. Diinteennana ma qabto, dhaqankeenna suuban oo Soomaaliyeedna ma qabo. Magaaladan Jowhar waxaa linku yaqaanay dad beereed, wax soo saar, dad nabadeed, laakiin hadda waxaa lagu yidhi beeraleyda waa linyar xantaa. Beeraleyda waxaa la yidhi xoogaho hana raali iyaga raalli ahada, xoogaho xasidnimaa ku jirta. Maalintii beerta waa sideedii, habeenkana way guurtaa oo beertan soodintan soodin kale ku guuraysaa. Qofkii meeshaan deganaa wuxuu sheeganayaa meeshaa kale. Waxaasna waxa weeyaan waxba adduun iyo aakhara laga dheefi maayo. Dadka waxaa laga rabaa in dad muslim baa nahay.
Salaadan tukanayn inay islaamnimada kusoo koobnaato lama rabo. Dhaqankaada, habdhaqankaada, qaabkaad dadka jaarku la dhaqmayso, qaabkaad beesha la dhaqmayso, dadka deegaankaas degan waxaa laga rabaa in ay si walaalnimo ay ku wada noolaadaan. Wixii la fahmi waayo odayaalaa jooga.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.